Waa laga yaabaa inan iyo inan kasta oo isguursanaya markay isguursan yihiin in kalgacal fitriya dhex mara, waa suurtagal. Laakiin inuu kaasi joogto ahaado oo gurigan isjacaylkaasi uu ku noolaado, oo hadday dadku gaboobaan uu la gaboobo oo uu sidii jacaylku u joogaa, wuxuu u baahan yahay afcaal iyo dhaqan abuuraya inuu kalgacalkaasi joogo. Waa taa masalada u baahan markaasi in wax layska weydiiyo oo la tilmaamo. Waa taa masalada aan isku dayaya markaa wixii Alla ka fudaydiyo subxaana wa tacaala inaan soo naqliyo amase soo guriyo. Idan kalgacalka qoyska iyo gurigu waa matlab ama waa arrin u baahan sanaaca mushtarika bayna azawjayn. Waa shay u baahan ninka iyo gabadhuba inay wada beeraan. Waxaan isku dayayaa markaa kelimaad alxub waalcaatifa aljayaasha ay ka muuqato inaan ka soo naqliyo min kalaami culamaa'i salaf qura, inaan ka soo naqliyo culammadii hore ee muslimiinta iyo waxyaabahay saatan ka yidhaahdeen. Awalan, waxay culammadu yidhaahdaan kalgacalku, kow, aan nin iyo gabadh u kala qaadno. Gabadhu, haweenaydu, inay ninkeeda jeclaato oo jacayl dhaba jeclaataa waa min addiin, waana sifo ninkuna uu jecel yahay. Hadduu gabadhiisa kalgacal ku haysto iyo jacayl uu ka dareemayo, waa wuxuu ninku jecel yahay. Taa waxaa u daliila Ilaahay Qur'aanka markuu sifaynayey dumarka jannada jooga, oo ay ka mid yihiin dumarkii mu'minaadka ahaa ee dunida iimaan ku dhintay, ahlu jannaa noqda ka mid ah. Dumarkaasi jannada jooga Ilaahay markuu sifaynayey subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwa raggooda jecel. Inna ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba baa Ilaahay. Waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi curuban, haweenka jannadu, gabadha muslimaddii inay ahlu jannaha la dhaqan noqotaa waa waxaa diinta ku yeedhaysa. Yani ahlu jannu waa dad dhaqan fiican, jannada waxa yaallaa waa dhaqan wanaagsan. Sa daraaddeed gabadha muslimada ee dunida joogtaana inay dhaqankan oo kala yeelataa waa shay matluubo loo baahan yahay. Walowlaa haddii aanu ahayn ninku mid ku farxaya inay haweentiisu jeceshay, haddaanu ahayn, Ilaahay uguma sheegeen nimcada uu jannada ku helaya inay tahy.